Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 124aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Guddoomiyihii gobolkiisa inta badan laga qabsaday ee Luhansk, Serhiy Haidai, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidamada Yukraaniyiinta ay goor horeba iskaga baxeen magaalada Severodonetsk, halkaasna ay ku xaniban yihiin in ka badan 100,000 oo Yukraaniyiin ah oo iyagula meel ay ka baxaan. Waxa uu sheegay magaaladii uu ka soo cararay inay ahayd mid 90% burburtay. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Serhiy Haidai xaqiijiyey in markii u warhayay ee ugu dambeysay in ka badan 500 oo dadka rayidka ay ku dhuumaalaysanayeen xaruntii hore kiimikada loogu keydin jiray ee Azot. Waxa uu sheegay guddoomiyaha ciidamada Ruushka ah haatan inay u jeensadeen dhanka magaalada Lysychansk. Magaalada Lysychansk ayaa noqonaysa magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Luhansk, gebi ahaana waxa uu noqonayaa mid ku dhacay gacanta Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay si deg dega ula soo gaaraan qaababka difaaca cirka, kadib markii maalinimadii shalay ciidamada Ruushka ahi ay duqeymo afara ka geysteen magaalada caasimadda ee Kiev. Sidoo kale waxa uu sheegay duqeymo kuwaa la mida inay ka geysteen ciidamada Ruushka ahi Mykolaiv, Chernihiv iyo Lviv. La taliyaha duqa magaalada Mariupolna waxa uu sheegay in 100 meyd oo horle magaaladaas laga helay. Meydadkan ayuu sheegay inay dhinteen bilo ka hor xilligii magaalada Mariupol ay ahayd gebigeeduba mid ay ku hareersan yihiin ciidamada Ruushka, duqeymo xooglena ay ku socdeen. Dadkan ayuu sheegay inay ahaayeen dad laga helay guryo dumay hoostood, kuwaasoo wakhtiyadii la dilayey ku sugnaa guryahooda kuna dhuumaalaysanayey. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS waxay sheegtay in gebi ahaanba uu run yahay hadal shalay ka soo yeeray hogaamiye goonigoosada oo ka tirsan Jamhuuriyadda dhowaantan Ruushka u aqoonsaday inay tahay mid ka madax bannaan Ukraine ee Luhansk, kaasoo maalinimadii shalay sheegay in ciidamada Ruushka ay shan jeer kasoo weerareen magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Lysychansk. Qoraalkan wakaaladda wararka ee Ruushka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in dhammaanba ciidamada Yukraaniyiinta ah ay yihiin kuwo hareereysan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in qorshahoodu yahay kadib markii ay ka farxashaan magaalada Lysychansk inay u jeensanayaan magaalada Donetsk, oo iyadoo ah magaalada ugu weyn gobolka Donetsk, oo ah gobolkii labaad ay dhowaantan u aqoonsadeen inuu isaguna yahay mid ka madax bannaan Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey ciidamadii Ruushka ahaa inay iskaga baxeen magaalada Severodonetsk, 100%na ay gacanta ku hayaan, haatan ay u jeensadeen magaalada Lysychansk. Diblomaasiyadda. Waxay ahayd maalintii labaad oo shir uga socday toddobada dal ee adduunka warshadaha ugu horeeya gudaha dalka Jarmalka. Waxa ugu weynaynu maqlayno ilaa hadda inay soo bandhigeenna waa qorshe afar dowladood ee dabada ka riixayaan oo ah gebi ahaanba in la cunaqabateeyo dahabka iyo dheemanka laga iibsado dalka Ruushka. Inkastoo saddex dal oo ka mid ah dowladaha toddobada ah aanay arrintaa iyagu oggolayn, inta oggolina aanay ilaa hadda garanayn waxa cawaaqiba oo ka iman doona arrintaa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la rajeynayaa inuu galabnimada maanta shirka kaga soo qaybgalo qaab fogaan araga. Dabcanna kasoo qaybgelidiisaasu waa mid uu hub kaga codsan doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu la kulmayo madaxda dowladaha Sweden iyo Finland ka hor 28-ka bishan intaanu furmin shirka gaashaanbuurta NATO uga furmaya magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, oo dabcanna labada dal ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay inuu la kulmayo madaxda ugu sarreysa ee gaashaanbuurta NATO. Kan waxa uu noqonayaa iskudaygii ugu dambeeyey dowladaha Sweden iyo Finland iyo dowladaha kale reer galbeedka ee dabada ka riixaya, doonayana inay ku biiraan labada dal gaashaanbuurta NATO, inay labada dal u ogolaato inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Labadan dal ayaa horeyba dowladda Turkiga uga hortimid, iyadoo ku eedeysay inay yihiin laba dal oo taageera argagixisada. Waxaynu ognahay dadka ugu badan oo qowmiyadda Kurdiyiinta ah dagaalkana kula jira dowladda Turkigu inay ku nool yihiin labada dal. Dowladda Turkiguna horeyba waxay ugu eedeysay inay tahay dowlado soo dhoweeyay dadka argagixisada ah. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Turkigu inay jiraan dad ay u aqoonsan tahay argagixiso oo ay dowladahaas u ogolaadeen inay doorashooyinka dalkooda ka qaybgalaan, madaxna ay ka yihiin. Waxaana uu sheegay madaxweyne Erdogan xilligaa wixii ka dambeeyey in dowlad sidaasoo argagixiso taageerta aan loo ogolaan karin inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, oo haddiiba ay ku guulaystaan inay ka mid noqdaan laga doonayo dowladda Turkigu inay difaacdo dowladaha cadowga ku ah. Sidoo kale 2011-kii, xilli dowladda Turkigu ay dagaal kaga jirta waqooyiga dalka Suuriya, ayay dowladda Sweden uga baahatay hub, waxaana dowladda Sweden xilligaa diiday inay Turkiga ka iibiso hubkaa, iyadoo xilligaa u arkaysay dagaalka Turkiga ka wada gudaha Suuriya inaanu ahayn dagaal saxa. Taasuna waa mid ka hor imanaysa xeerka iyo qawaaniinta NATO. Marba haddii dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO uu dareemayo in culays ka saaran yahay dal kale, dagaalna uu ka wado, waxay ku wada khasban yihiin inay taageeraan. Qodobadaas waa kuwo sharciya oo ay haysato dowladda Turkigu, iskuna hortaagi karto labadan dal inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine waxa uu ku tegayaa labada dal ee Tajikistan iyo Turkmenistan. Dabcan tallaabadan ayaa tusaysa reer galbeedka inaan gudaha dalka Ruushka wax dhibaata ay ka jirin, dowladooda iyo madaxdooduna ay yihiin kuwo xor oo howl maalmeedkoodii wata, meesha ay doonaanna gaari karaya. Labada jamhuuriyadada Islaamka ee ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya ayaa waxay ahaayeen laba daloo hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sufiyetiya Ruushku hogaaminayey. Haatanna dalka kale uu Ruushku ka dagaalamaya waa dal ka mid ahaa isaguna Midowgii Sufiyeti. Dhammaan dadka isbooqanaya ayaa ah kuwo isgaranaya. Dowladahan uu maanta booqanayo se madaxweynaha Ruushku waa dowlado saaxiib dhowla ah dowladda Ruushka, iyadana ku hoos nool. Inkastoo safarka madaxweynuhu uu yahay mid siyaasadaysan oo aynuna ognahay dowladaha ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya inay yihiin kuwo gaaska dabiiciga iyo shidaalka Ilaahay ku manaystay, dalal badan oo Yuruban ay ku xiran yihiin shidaalada dalalka laga keeno. Dalalka aynu ka xusi karnana waxaa ka mid ah dowladda Austri oo iyadu in ka badan 40% gaaskeeda ka hesha dalka Kazakhstan. Madaxda toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray maalinimadii shalay ayaa iyagu qorsheynayay inay dowladaha shidaalka soo saara laysku yidhaahdo OPEC, xaruntooduna tahay magaalada Vienna ee dalka Austri, inay ka wada gataan dhammaanba shidaalka ay soo saareen, si Ruushku aan u helin cid shidaalkiisa gadata, iyagoo qorsheeyey inay shidaalkaas oo dhan ka dhigi doonaan mid qiimo yara. Safarka madaxweynaha Ruushkuna waa mid arrimahaas oo dhan culays saaraya. Dhaqaalaha. Warbaahinta reer galbeedku ilaa xalay waxay wadeen in dowladda Ruushku markeedii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 1918-kii ay iska bixin kari weyday deymihii dibadda lagaga lahaa. Waxaynu ognahay afartii bilood ee dagaalka ku jirtay kana waday gudaha dalka Ukraine in dowladda Ruushku ay maaraysay inay deymaha iska bixiso, iyadoo adeegsanaysa dowlado saaxiib dhowla ah oo ku yaala adduunka. Haatanse ilaa xalay waxay warbaahinta reer galbeedku waday inay bishan hadda ah bixin weyday lacagta. Isla durbadiiba qoraal rasmi oo kasoo baxay aqalka kriminalka laga xukumo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay inay tahay taasu been iyo barobaganda reer galbeed, dowladda Ruushkuna ay iska bixisay amaaheedii lagu lahaa. Waa dowladda keliya dowladaha waaweyn ee adduunka ku jira ee wixii ka dambeeyey 1918-kii aan iyadu gafin deynteeda inay bixiso bil qura. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay qorsheynayso inay dowladda Ukraine ka iibiso qaabka difaaca cirka iyo gantaalo riddo dheer. Inkastoo markastay dowladda Maraykanka hub ka iibisa dowladda Yukrainiyiinta ay ku xirto shuruud ah inaana u adeegsan karin gantaalada inay ku weeraraan dhulweynaha Ruushka. Toddobaadka soo socda waxaa kulmaya wasiirada tabarta ee dhammaanba Midowda Yurub, waxayna ka wada hadlayaan bal sidii ay wax uga qaban kari lahaayeen cimilada adduunka oo sii kululaanaysa iyo sidii ay cunaqabateyno dheeraada u saari lahaayeen dalka Ruushka, ugana maarmi lahaayeen dhammaanba gaaska ay ka helaan. Inkastoo taasu ay tahay riyo dheer ay ku jiraan dowladaha ugu waaweyn Midowda Yurubna haatan ay yihiin kuwo ka qoomamaynaya cunaqabateynihii ay hore u saareen Ruushka, aanayna ogolaanayn cunaqabatayn dambo lasii saaro dalka. Dowladda Jarmalka oo ah dowladda ugu dhaqaalaha badan dhammaanba qaaradda Yurub waxay sheegtay gaaska ay haysataa inuu yahay mid ku filan 2 bilood iyo bar, waxaana la rajaynayaa muddo kooban gudaheed inay heshiis la geli doonto dowladda Ruushka, kaasoo iska ilaawi doonto dhammaanba cunaqabateynihii ay saarayeen, danaheeda gaarkaana fiirsanayso. Waaba haddii Jarmalku doonayo inuu sii noqdo dowladda ugu awooda badan qaaradda Yurub, ahna dowladda afraad ee adduunka gebi ahaantiisba ugu dhaqaalaha badan. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 124aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa.
Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.